Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dowladda hoose iyo xiriir dhex maro maamulka gobolka Banaadir iyo gobolka Lombardiya ee dalka Talyaaniga. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey kaalinta taariikhiga ah ee dowladda Talyaaniga ka geysato dib u dhiska dalka, taageeridda dadaalada xasilinta Soomaaliya, asigoona tilmaamay in xiriir dhex maro maamulka gobolka Banaadir iyo gobolka Lombardiya ee caasimadda Roma ku taalo oo gacan weyn ka geysan karo iskaashiga, khibrado iyo aqoon waxtar u leh hirgelinta qorshayaasha waxqabadka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Gudoomiye Muungaab ayaa la wadaagay danjiraha Talyaaniga arrimaha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan horumarinta iyo dib u howlgelinta kaabayaasha dhismaha wadooyinka, bulaacadaha, biyomareennada, arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo xoojinta nidaamka maamulka iyo maaliyadda. Danjiraha Talyaaniga ayaa kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey aqalka dowladda hoose, waxuuna dhiirigeliyey dadaalka maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska, nabadeynta iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ballan qaaday in joogitaanka Talyaaniga ee gudaha Soomaaliya oo wax badan ka tari doono ka midho dhalinta dadaalada heerarka kala duwan leh.